Waa mahadsan tahay. Horta waa alxamdulilah, waa farxad. Maanta waxaan joognaa teendhadii lagu dooran jiray madaxweynayaasha soo maray dalka. Shirkaani mudduu socday, muddaa la dhowraayey, muddaa la naawulaayey, mudduu lagu kala tegey, muddaa laisku yimiday. Runtii wuxuu nagu hayay macnaha walwal weyn haddaan nahay Soomaalida siyaasiyiinta ah iyo shacabkaba. Waxay sugayeen oo Soomaalida in la heshiiyo oo la gaaro xal waara si uu dalka u aado doorasho u aado. Alxamdulilah, waxyaalo badan oo la soo maray oo runtii isjiid ah, maanta wuxuu Ilaahay xugmay inaan imaano goobtii iyo madashii shirkii maanta lagu saxiixayay. Runtii waa guul weyn u soo hoyatay shacabkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa farxad, waxaan dareemayaa farxad, sababta waxaa soo marray xaalado kala duwan. Waxaa soo marray xaalado aan u baqnay dalka inuu xataa galay macnaha khatar oo galo, xaalado aan u baqnay dhiig inuu daato, xaalado kala duwan oo runtii kurba nagu abuuray annaga u damqanayna dalkeenna iyo dadkeenna. Alxamdulilah, waxaasoo dhan waxaa ku mahadsan oo Ilaahay macnaha lagu shukriya Allah oo kasbay inaana dagaal dhicin, dhiig dhicin, Soomaalidu nabada, Muqdisho ifaysa, in shir la aado, la saxiixo. Maantana macnaha wixii maanta ka bilowdana oo ah 27-da bisha May in dalka u jihaysto doorasho, waa guul inaan ka ahaado goobjoog shirka saxiixayaasha midooda musharaxiinta dowladda federaalka ah. Runtii waxaa ammaan mudan oo runtii aan jeclahay inaan ammaano Prime Minister Roble oo runtii shirkan soo daandihiyey. Insha Allah guul baan rajaynaynaa. Horta anigu waxaan ahay nin siyaasi ah oo Soomaaliyeed, dalkana laga yaqaan. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii maaliyadda, soo noqday meeyarka Muqdisho ku-xigeen, macnaha soo noqday siyaasi ah. Laakiin hadda garab ahaan waxaan taageersanahay oo aan la jiraa oo aan ku garab ahay midooda musharaxiinta. Wallaahi anigu ma casuumin, aniga waa la casuumin, laakiin waxaan filayaa inay wada imaan doonaan insha Allah. Kuma dhihi karo waa kama dambeys ee shirkan. Waxaa laga yaabaa in macnaha inuu dhaco macnaha shirar kale oo aanan sii buurnayn, laakiin kan waa shirkii ugu weynaa, ugu muhiimsanaa ee dadka ay sugayeen oo muhiimadda oo dalku u aadayay doorasho loo dhan yahay, lagu faraxsan yahay.